Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixinada iyo wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, kaasoo ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. Haddaba qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Suuriya oo sheegtay in ay ka badbaaday dabin uu Maraykanku la damacsanaa. Haddaba waraaqo ay Suuriyaanka iyo Maraykanku isdhaafsadeen iyo sirta ku qarsoon arrinka ayaynu barnaamijka xog ku saabsan oo aanu soo helnay idinla wadaagi doonaa. Hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadamaha u qaabilsan caalamka ayaa dunida ku canaanatay iska fiirsashada dhibaatada sii socota ee ka jirta Gaza. Masar oo saakay si la yaab leh warbaahintu ay uga hadlayaan inay sheegeen mas-uuliyiin Masaari ah Xamaas iyo Israa'iil inay is afgarteen. Tolow maxay isku afgarteen oo ay Masaaridu og tahay oo aan cid kale ka hadlayn? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Maraykanka oo kadib markii uu caal waayey, meel uu ka mara waayey Xuutiga, hadda qorshaynaya in uu dardargeliyo dagaal dhulka ah oo uu isaga horgeeyo Xuutiyiinta iyo dowladda Cadan degan, oo markaa uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladdaas. Haddaba Yeman dhexdeeda ma dagaalami doontaa? Sheekadaas iyadana wixii laga qoray waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu kusoo gudbin doonaa khubaro dhinaca militariga Israa'iil oo xaqiiq qarsoonayd dibadda soo dhigay. Waxay sheegeen muddo bil ku dhow askarta ciidanka Israa'iil inay ku xaniban yihiin Gaza oo meelay uga bixi karaan aanay jirin. Si cilmiyeysana loo go'doomiye dheh. Taagtiiga Xamaas ayay ka hadleen ay la soo baxday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba sheeko la yaab leh iyana arrimaha ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba maanta waa Talaado. Waxaan idin xusuusinayaa qisooyinka Nadaara 2 channelkeenna waxaa ku jirta qiso kale oo cajiiba oo aad si weyn uga heli doontaan. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaas ayay ka heli doonaan. Inta kalena waxaan usoo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiska iyo fariimaha, halkaas ayay ku dhufan doonaan si ay u daawadaan qisada cajiibka ah. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado. Waxaynu guda galaynaa barnaamijka, waana kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Waxaan ku bilaabaynaa saakay waxaa dunida haysta warbixin cajiiba oo ay qortay hay-adda Amnesty International. Waa hay-adda u qaabilsan xuquuqda aadamaha caalamka. Waxay tidhi dunidan iska daawanaysa sida telefisyon meesha inaysan dadba ku dhimanayn camal Gaza waxa lagu samaynayo, waxaasu wax shaqaynaa maahan yidhaahdeen. Adduunku sida telefishin camal oo isaga fiirsanaa Gaza, culaysba ma ku hayaan. Waxa meeshaa lagu dilayo inay dad yihiin, inay boombala yihiin, inay wax kale yihiin lamaba yaqaanayn leedahay. Taa marka waa adduunyado dhanaa lagu xisaabin doonaa leedahay. Waa in deg deg adduunku u kacaa, waxaan ay daawanayaan ay ka tagaan. Xaqiiq dad ayaa la go'doomiyey, cunto loo diiday, biyo loo diiday, dawo loo diiday. Intaa laguma ekaane madaafiica raaxada looga qaadaa. Maalin walba news waxaan arkaynaa 50-aa dhimatay, 40-aa dhimatay. Haye, intee loo socdaa? Waxaasu waxay tiri bani aadamnimadii, xuquuqdii iyo wixii la sheegayay waa dhaafeena tiri sheekadaasu. Marka waa waxaan leeyahay adihii xuquuqda aadamaha laftirkoodu markii hore bahashu way ka gagabanayeen, hadda waayadan dambe seeftii kalka kala baxeen. Dee wixii waa dhammaa waayeen, wax laga gambadana meesha ma yaala. Sida loo dhaliilayo lalahaa hay-adihii xuquuqda aadamaha aawe, Israa'iil waxay samey hadda hay-adihii marka iyaguna furkay tuurteen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, yaa dhegaysanaya? Israa'iil ma dhegaysanaya hay-ad xuquuqda aadanaha? Waxayba cirka u fiirisay golaha ammaanka iyo maxkamadda dembiyada iyo wixii adduunka sharci ay dhigteen oo ugu waaweynaa dhanay ka tallaabsatay. Marka xuquuqda aadamaha iyo maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan lama arki leey, dadka ilaahogooday qabaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee xiisaa leh, saakay warbaahintu waxay ka hadlayaan warbixin ku saabsan Masar. Mas-uuliyiin waaweyn oo laga soo xigtay waxay leeyihiin waa la is afgartay yidhaahdeen. Oo yaa is afgartay?
Waxay is afgartay kuleeyihiin Israa'iil iyo Xamaas. Maxay isku afgarteen? Xabad joojin muddo dheer aan laysku afgartay. Muddo dheer maahane, meeqa sano waaye? Xamaas miday soo gudbisay oo 5-tii sano ahayd may qaadatay Israa'iil. Waa tii Netanyahu xafiiskiisii u diidanaa saacado ka hor, uu lahaa ma yeelayno arrinkaa, waxay keenaysaa dhibaato kale oo Israa'iil lagu soo qaado. Maxaa isbedelay? Lama yaqaano. Laakiin warbaahintu waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin Masar wax lala yaabay. Warbaahinta waxay ku tilmaamaysaa Masar oo wax lala yaabo sheegtay. Xataa Xamaas kama hadla. Xamaas wafdigeena waa iska soo laabtay yidhahdeen, inay meesha tageen, aragtidooda jeedsadeen, wax rajaana meesha malo iskaga soo baxay. Israa'iil way ka hadashay, laakiin Masaaridu hadda waxay leeyihin waa la isfahmay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, maxaa la isku fahmay? Lama yaqaan wax la isku fahmay Masaarida iyadaa. Marka waxaa laga rabaa ay leeyihiin tafaasiil badan. Marka warbaahintu keliya waxay soo xiganayaan mas-uuliyiinta Masaarida oo tiri isfahamaa jira oo ku saabsan xabad joojin muddo dheer, 10 sana miya, 5 sana miya, maxaa lagu bedelanayaa? Israa'iil maxay aqbashay? Xamaas maxay aqbashay? Tafaasiil badan lamaayo. Marka waxaan leeyahay kollay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda tafaasiisha warkan Masaarida ah wuu soo bixi doonaa. Wixii ka runa iyo wixii ka beena intaba waa la arki doonaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiiba marka noo soo socota oo ku saabsan Suuriya oo la sheegay inay ka badbaaday shirqool halisa oo Maraykanku la maaganaa. Haddaba shirqoolka iyo wixii laga qoray qeybta dambe ee barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, laakiin qaybtan waxaynu u gudbaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiintii waataa barnaamijkii xalay intii daawato way daawadeen. Diyaarad Maraykanku leeyahay F-18-a badda gashay. Xuutigu wax mana gaarsiin, wax nooma dhimisay ulahaayeen. Nagtuu inta ka saareen, Yaxyaa Sariic barnaamijkii galabta ku sheegay shalay galab, nagtuu inta ka saareen gantaalo iyo drone isugu dareena, diyaaradihii ka daateen, markabkii ka daateen. Maraykankii aqirana waxay hal diyaaradaa naga dhacday, laakiin Xuutigu wuxuu leeyahay waxaas waa ka badan yihiin badda, diyaarado badanaa loogu tagay ay leeyihin. Markabkii diyaaradaha xambaaraya isagoo saas u socda diyaaradii daateen oo ka cararay loo jeeda. Marka Maraykanku marka waxay u muuqdaanaa leeyahay inay taag u waayeen. Shalay waxay qoreen Maraykanka 800 oo hadaf aan duqaynay dheheen oo meel macnaha oo Yaman ku taala, 800 oo meel oo bambooyin lagu garaacay, hal meel oo ka mid ana maana ka helinay dheheen. Gantaalaha iyo diyaaradaha ay soo ridayaan waxaan baas meelay geliyaana aqoon weynay dheheen. Meel kasta toban toban jeer ay ku laabteen. Xataa markab Israa'iil leedahay nagtay ka saareen oo nimanku ay haysteen Israa'iil amay wax ku qarsadaan. Nag maalinkay rabaan nimankan wuxuu inta la soo baxaan ay adeegtaan waana qarsadaan. Maraykan waa imaanaa, waxbuu daadinaa, waxbaduu ridaa, maaragtay madaafiicuu ridaa, bambooyinuu ridaa, nag nimankii waa soo taagayin. Hadda marka xal kale lama haya dheen Maraykanka, xal aan ahayn in dhexdooda la isku diro Yamanta. Niman Yamanoo marka waxaa jira Xuutigu ay isdiidan yihiin, iyaguna dowladaa naloo aqoonsaday leeyihin, Cadanay fadhiyaan, Xuutiguna Sancuu fadhiyaa. Nimankii marka Cadan fadhiyey oo dowladda sheeganayay oo adduunyadaana aqoonsan lahaa, annagaa Yaman naloo aqoonsan yahay, ayaa ninkii madaxda u ahaa waxaa la kulmay safiirka Maraykanka ee ku magacaaban arrimaha Yaman. Waxaa leeyahay, nimanyow dhegaysta, hub annagaa idin siinayna, annagaa diyaarada idinku kaalmaynayna, annagaa maaragtay ciidamada cirka idinka saacidayna, sirdoonkeenna wixiina ee infantry nimankan ka hortaga ciidan lugta ah ma diyaarsan kartaan? Nimankan de waa is yaqaanaan, Yamanta male isaga sheekeynayo. Dhowr sanay dhexdooda inta dagaalameen ee bareeja ku kala baxeen. Yaman maa Yaman kale wax ka cunaa. Waxay yidhahdeen ninkii marka golo waayo, golo oo golaha madaxda la yidhahdaa, majlis oo arri'aasiya la yidhahdaa, qolada ninka marka majliska ugu sarreeya oo maaragtay dowladda annaga madax ka ah leh ayaa marka waxaa leeyahay ninkii marka wuxuu yidhi sheekada waa ka tashanayna, waa u tala badsanayna. Safiirkii Maraykanka marka wuxuu leeyahay nimanka jaanis ha ku haysataan maanta, Xuuti maalinkaa Sanca ka qabsan lahaydeen waaye, Xuuti markaa meel iska saari lahaydeen waaye. Maraykan marka muxuu rabaa? Isagu infantry kuma geli karo. Yamaniyiin infantry-ga inuu inta u isticmaalo isaguna cirka ka saacido, Xuutiga la jabshuu rabaa oo meesha marka laga qaado si Xuutiga culaysku uga yaraado. Gantaalahan uu soo bixin waayey isaga, waxaan uu keeni waayey waxay oo dhan in marka meesha uu ka helo. Marka nimankan Yamaniyiinta inay yeeli doonaan in kale lama oga, laakiin warbaahintu waxay leedahay nimankii talaa isugu noqonayna ay dheheen, waa la kala tegey. Marka sheekadaas iyaduna waa sheeko kale oo cajiiba oo lala maagan yahay Xuutiga haddayba hirgasho oo Maraykanku siduu doono uu markaa Ay ugu hirgasho. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin lagama yaabo Yamanta inay soo aadaan Xuutiga. Si kastoo isku necab yihiin Abu Yeman, waxay yidhahdeen waa Abu Yeman, Maraykan way wada necab yihiin. Marka Maraykan asaga qolana Shiico waa, qolana Sunni. Markaan Sunnigan soo kicinaya nimankan Sunniga ee Cadan jooga si ay nimankan Shiicada maarata Xuutiga waxaas. Marka nimankaa ma qoraan hawshaas. Marka halkaasi maray, wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Sheeko kaleoo cajiiba soo baxday saakay, laleeyahay nimankii maaragtay ciidankii Israa'iil ee gudaha ku jiray Gaza caaliqiin waaye, meeshay ma ka bixi karaan, makhraj ma haystaan, meelay ka baxaan male. Qaarkood koox ciidan dhanoo guutooyina meelay ka baxaan la, xataa musqul ma aadi karaan, xamaam ma heli karaan, meelay ku nastaan ma heli karaan ale. Sheeko la yaabla somaa. Weliba waa muddo bilaa la leeyahay ciidankaas meeshii ay ka yimaadeen ayaa dhulkii laga soo baxay, markaasaa Alyaasiin la laqsiiyey, meelay aadi karaan male, meeshaasay joogaanaa leeyahay. Warbaahintaa qoraysa, wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga oo markaa dad muxalliliin caskariyiina la yidhi, macnaha rag sare oo militariga saraakiil ka ahaa Israa'iil ayaa sirtan kashifay. Waxay yidhaahdeen sheekadanu sheeko la yaabla waaye. Ciidankii istinzaaf wax la yidhaha lagu wadaa la yidhi, macnaha dhiigbax, maalin Alyaasiin laba looga dilo, maalin gabdho lugaha laga jaro oo maaragtay gantaa lagu dhufto, maalin taangi la gubo. Marka waxay yidhahdeen nimankanu Xamaasa taagtiigoodii way xoojiyeen dagaalka jabhadaynta ah. Hal wiil ayaa aag dhan u xiran yahay, godkow ka soo baxa Alyaasiinka waa u yaallaa, qoriga waa u yaallaa, miinooyinkana waa u rakiban yihin. Adi saa rabta u garaaca, hadduu dhinto wiil kalaa lasoo diraa bis, adigana intaasoo ciidana meelaa maraysa mana yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen dagaalkaa ha la joojiya yidhahdeen, hadda waqti jaanis haysanaa yidhahdeen, berito ayadoo la kala ordaya laga soo bixi doonaa yidhahdeen Gaza. Nimanka hadlaa maxaa? Niman khubaraa oo militaria oo Israa'iiliyiina waaye oo warbaahinta Israa'iil ay soo xiganayso. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa qaybta ugu dambeysa, Suuriya iyo Maraykanka oo markaa shirqoolo halisa Suuriyaanku way ka badbaadeen laleeyahay. Haddaba shirqoolku muxuu yahay? Qaybtaa ayaanu u gudbaynaa xayisiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Talaadaha qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixin cajiiba ayaa waxaa laga qoray Suuriyaanka. Maraykanku wuxuu ku yidhi inaan idin aqoonsado haddaad rabtaan dhowr shuruudood. Shuruudda ugu weyn Israa'iil aqoonsadu dhahay. U fiirsada, cilaaqaad diblomaasiyadeed la samaysta Israa'iil, waxaa ku biirtaan heshiiskii Ibraahimiya la dhahayay ee Trump kalkiisii hore madaxweynaha ahaa uu isugu keenay Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxa kan ay xiriir la samaysteen Israa'iil. Heshiiskaasaa lagugu daraa uu yidhi, inaan idin aqoonsanno haddaa rabtaan, haddii kale meeshiinaa fadhinaysaan. Midda labaadna waxay idhahdeen qolyaha mayalka adag oo argagixisada Suuriya jooga ka saara. Nimankii Suuriyaankaa marka waa laga warsugaayay. Nimankii shararay galeen, Axmed Asharac iyo kooxdiisa. Annagu maxaa ka faa'iideynay dheh Israa'iil? Nimankii marka warqaday u qoreen Maraykankii, warqad u qoreen, waxay yidhaahdeen annagu marnaba xiriir lama samaysanayno Israa'iil, xiriir aan la samaysanayno, tatbiic oo cilaaqaad ah ma jiray dheh. Sababtu waxay yidhahdeen dowladihii horay aad ula samaystay oo heshiiskan Ibraahimidiya la yidhaahdo oo Imaaraadkii, Baxreyn iyo heshiiska Israa'iil la galay, dhul lagama haystee dheheen, dhulkooda lama haysto. Annaga waa ka duwanna yidhahdeen. Annaga Suuriya haddaan nahay, dhul haddana laga qabsaday iyo mid horena looga haystay Israa'iil haysataa. Maxay tahay markay yidhahdeen cilaaqada iyo waxaan la samaysanayno ma jirtee dheheen, weligeena cola ahaanaynaa, maalinka janis isku lagtaa iska saaraynaa waaye. Marka waxay yidhahdeen annagu hawshaa mana loo soo dhaweyn kara yidhahdeen. Kow. Midda labaad waxay yidhahdeen ciidanka aa sheegaysa ajnabiga ah ee Suuriya ku dhuumanaya annaga laftirkeenaa raadinaynay dheheen, Alqaacida iyo Daacish soo maaha, annaga laftirkeena dagaalaa naga dhexey dheheen. Adi haddaa aragti waxay yidhahdeen Maraykana waa kuu fasaxnay dheheen, Suuriya gudaheeda nin Daacish haddaa ku aragto ku dil, laakiin annaga laftirkeenaa dagaal nagala dhexeeyaa dheheen, nimankaas annagaa ula dagaalsan, wax naga qabta annagaa rabnaba. U fiirsada, Asharac iyo kooxdiisu taagtiiga ay ciyaareen waa la yaaba. Hadda Carabtii waxay leeyihiin Asharac wuxuu ka badbaaday shirqool halis badan. Haddii uu Maraykanka miya aqoonsanaysaa? Haa. Ma waxaas aqoonsi ay siinaysaa? Ma dowladaa noqonaya? Haa. Adiga oo ay aqoonsan tahay? Haa. Xiriiraa la samaysanaa Israa'iil hadduu dhihi lahaa, waxaa leeyahay dhulkay geli lahayd Suuriya. Laakiin maanta muu iska dhiciyey. Maraykankana hadal macquula loo dhiibay. Waxa le annaga iyo Imaaraad iyo Baxrayn isku mid mani. Imaaraad iyo Baxrayn iyo Israa'iil dhulkama haysato, laakiin anaga dhula naga haysataa. Sheekadaasu marka iyaduna sheekooyinka cusub saakay ka mid tahay. Intaanan ka bixin, waxaan idin xasuusinayaa mar kale channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, qisadii cajiibka ahayd maanta oo Talaado ah. Talaado iyo Jimco halkaas ayaa dadka qisooyinka jecel customer ay ku yihiin. Halkaas aan imaadaa marka Talaadada iyo maaragtay iyo Jimcaha, iyadoo maalin kale ayana shaqaalaha kale ay qisooyin soo geliyaan. Marka aada iyo aada umahadsan tihiin. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, subscribe-ka ka iloobinana YouTube channelka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.